Daawanayso dadka 100% waa ku wada xirantihiin YouTubeleyda dhan Soomaaliya. Ha u malaynina qalbigooda inuu daacad yahay, qalbigooda waxa ku jiro uqdad. Maanta YouTube-kayga anoo og inuuna maanta 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin aan soo gelin wax, anigoo og dad kale iska caawinayay, wax usoo Aa ka hormariya.
Aa ka hormarisa.
Qofka maanta adiga YouTube-kaaga ka hormarinaysa, hadduu ad beri ku inkiro, si dareemi leed, big bro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbaa joogtay, soo dhawaada. Channelka naga daawanaysiina waa Lucky Boy Official. Channelka daa hor u joogtid waxaa waaye waa lagu rabaa, haddaa ka maqan tahan hadda soo dhawaaw. Garabkeyga waxaa ka fadhiyo walaalkay Big Bro oo mar walba isku dambeysay muddo dheer. Big Bro, horta soo dhawaa, walaalkay qaali.
Maasha Allah, Lucky Boy, walaal qalbi wanaagsan. Thank you very much, aada umahadsan tahay. Asxaabta meel walbaad joogtaan waa idin salaameynaa. Mar dhow adiga 10 beri baan joogaa.
Maasha Allah, waa kula socdaa.
Farxad bay tahay inaan maaragtay caawa aan kulanno oo weliba aan wada joogno meeshiina lagu yaqaanay.
Nairobi.
Ah.
Asxaabay ujeedin, horta YouTube-keyga almost waxaa ka maqanahay 4 week. Micnaha ugu maqanahay adiga daawanaysa ma ogid, micnaha YouTube soo geli waaye. Adiga hadda now daawanaysid Lucky YouTube muxuu u nacay YouTube, muxuu usoo geli waaye? Qofka bini-aadamka markii oo family oo leeyahay oo familkiisana oo la joogo, arrinyaal oo isiga gooni u ah kusoo kordhimi karaan. YouTube-na waxaa ugu maqnaa, insha Allah gadaalaan iiga sheegaa. Haddana YouTube-kan waxaa usoo fadhiistay habeen ay noo tahay 8 saac habeenimo.
Ah, waa xilli dambe.
Xilli dambe, xilli dambe noo tahay. Big Bro xaafadiisa joogaa, xaafadeyda ma joogi. Muhiimadda maanta aan ka hadlayo waxaa waaye dadka 100% social media oo ku jiro. Dad waxaa jiro asxaab aa la tahay, dad waxaa jiro kor aa ka wada garanaysid 100% oo mar walba ay isla xiriirin oo laakiin marmar kusoo xiriirinayaan.
Kusoo xiriirinayo.
Mawduuca aan ka hadlayo adi daawanaysa inaa fahantid isku day. Ani maanta YouTube waxaa ka maqanaya 4 week, hadda kugu soo celinaa. Maanta uma soo gelin in aan YouTube-kayga dadka qaar uga hadlo ama dadka qaar wax ka Big Bro, horta maadaama walaalkay iga weyn aad tahay, wax walba aa fahamsan tahay, anna wax walba maanta aa dareemi karo.
Ah, wax ka dhaho.
Waa la socotaa. Asxaabay, marka mawduuca ka hadlayo hadda waan ii furaynaa. Adiga daawanaysid oo kugu celinaa, si fiican inaa wax u fahantid, si fiican inaa wax walbo aa u dareentid aa rajeynaa. Dad waxaa jiro social media ku jiro 100%. Soomaalideena markaan nahnay social mediaga hadda dhanka YouTube-ka waa u wada badannahay. Saas ay tahay, dad kuu dhow iyo dad aana kuu dhoweyn maanta waa kala baratay. Saas ay tahay, muhiimadda aan ka hadlayno waxaa waaye dad waxaa jiro waxyaala qabsadaan, wax walba oo soo saaraan, barnaamij ha ahaado, riwaayadooyin ha ahaadaan, prankyaal ha iska ahaadaan, oo adiga mar walba aad daawatid. Horta nolosha dhabta waxaa waaye hortaba qofka siduu yahay inaa aad baratid. Dadkan aad daawanaysiin, wejiga wanaagsan aad ku arkaysiin oo YouTube inay soo fadhiistaan.
Laakiin niyadda iyo qalbigana maaragtay wax kale iska aaminsan.
Marka dad waxaa jira mar walbo YouTube update-kooda ka fikiraan oo dhahayaan beri maxaa soo duubay, beri maxaa soo gelinay, beri maxaa qaban rabtaa. Dad ku fikiraya mar walba jiro. Horta wax waa ku fikiri kartaa, laakiin sida aa u fikiraysid si qurux badan inay ahaato, si oo adiga noloshaada, dadkaaga, sida hadda ummadana hadda soo hor fadhiisanaysid oo aad dhehaysid YouTube intaasaa ku jira, saana sameeya, kanaa sameeya, ininka dartiina wax ku ah, aad dadka hortooda aa ka dhehaysid aana ahayn.
Horta waa run, walaalkii Lucky Boy waxyaabaa uu ka hadlayo iyo waxyaaba badan uu ka hadli doono. Caawa adiga sheekooyin waxbaan isku keennay. Wuxuu i tusay message oo maaragtay oo aada u dheer uu qof u diray. Qofkii isma dhehaynin Nairobi waxaad u baahan, isma dhehaynin, khaasatan haddan Lucky Boy dan kaa soo gelaysa isma dhehaynin. Then qofkii asaga markuu ii sheegay kadib, anna waxaan dhahay niyo anaaba hadda afkii anaaba kuu sheegi rabay, qof noocaasaa jiro oo maaragtay social media dadka wuxuu tusaya weji fiican, laakiin haddii aad fiirisid weji fiicanna ma maaragtay waa qof xun oo micnaha dadkaasuu leeyahay ani saanaan ahay, aniga maaragtay waxa bilaaya ka dhacdaan ahay, aniga qof wanaagsan ahay, aniga maaragtay dadaa isoo raadsanayo, ani maaragtay mar walba dhibkayga laga talinayaa, aniga dadka maaragtay micnaha qofka asaga wuxuu iskaga dhigayaa dadka Wuxuu iska dhigayaa Qof wanaagsan oo saliima, ceeb lahayn, wax walba ka nadiifsan uu dadka xaggooda iskaga dhigaya.
dad wanaagsan.
Qofka wejiga loo soo dhaqanaya, kaamirada soo fadhiisanaa. Ma fahantay? Marka qosolkan beenta iyo maaragtay iyo maaragtay wejigan Oo maaragtay oo haa, wejigan qurux badan oo maaragtay 100 nal iyo kaamirooyinka ugu dambeeyay lasoo hordhigayo.
Wejigan quruxda badan oo dadka la soo hortusaayo.
Laakiin waxaa jiraan dad oo maaragtay oo qalbi wanaagsan oo dadki, laakiin Soomaalidina haddana aysan ku baraarugsaneyn. Laga yaabaa walow dadka qaar ay leeyihiin, "Alla ile ninkaas wejigii saxda maa." Dadka qaar oo nargaradka waxay dhahayaan hebel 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 ay dhihi karaan. Weliba dad fiican ma aha. Waxay leeyihiin siyaasigaas, siyaasiyiinta oo kale, hataa siyaasi hebel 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 qof wanaagsan maaha, been idhool cadin wahay. Ninka oo maaragtay wax walba sheego oo wax walba soo faqo, ninka oo YouTube-ka dhabta ka hadlo, wax walba sameeyo, dadka wanaag u sheego, xumaanta ka dhowro, dhalinyarta wacyigeliyo, sidoo kale dadaa ku baraarugsan oo dhahayaan, "Alele, ninkaas waa nin fiican, ninkaas waa macquula." Marka anyway, waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye oo lagu gown leeyahay waxaa waaye dadka Soomaalida yaa la sirin, yaa been loo sheegin. Keliya waxaa la sameeyaa dantaada, wax walba waa gaaray, mar un waa gaaray, adiga heerkaaga mar un waa gaaray, laakiin isku day daacadii ma hungowdo. Qof bil labada maalin adiga 5 day, hal 5 beri, 4 beri dad waa siri kartaa, laakiin there will be time oo imaanayo oo qofka la ogaanayo wuxuu yahay. Maalintaasna waxaa waa ceebta adduunka imaanayso.
Horta waa ka dhex galo.
Haye.
Horta adi social media wax badanaa ku jirta.
Aada weyn, Si fiican.
aaminsanahay. Adi almost 5 sano way gaaraysaa.
Almost.
Ah, maadaama 2020 lagu jiro, 2020 laga baxeeyo, 21 la galo.
Waa ku
Horta walaki ahaan, ani ahaan waxyaalo badan aa arkay, dhanka YouTube-ka ka arkay. Dad waxaa jiro kuu soo dhow, haddana kaa fog, haddana kuu dhow, haddana kaa sheekeynayo. Kaamirada aan ujeedid maanta da ani ku dhow waa wanaagsanahay, beenaa ku sheegay.
Unless qofkaas Sawirka ha aaminin ee qofka inaad wax badan ka ogaatid, aad raadisid qofkan yuu saaxiib leeyahay, muxuu yahay, muxuu galaa, inaad ogaatid qofka saxda ah markaas.
Because waxaan ahayn. Bro, tan koowaad dadka social media ku jira kow waxay ka fikiraan update YouTube. Kow update YouTube.
Dantooda.
Dantooda. Qofka maanta adiga ku dhaho maanta Views kaa soo galo waa lagu imaanaa views oo adi waxaa lagu dhaha, "Bro, maanta dantaas ay kaa soo gashay, inaa samaystaa rabaa, kuma helaa."
Views kaa soo galo.
Okay, qofkaas markaa dhahdid waa helaysaa, maalintaas maalinta kale aa u duubtid, adiga camal aa dan kaa soo gashay. Anyway, markii adi dankaa soo gashay, fariina u dirtay, fariintaada isigoo ujeedo qofka WhatsApp ku jiro oo WhatsApp ha ahaado ama Messenger ha ahaado ama Instagram ha ahaado ama Snap ha iskala hadlaan, isagoo ujeedo fariintaada wax iskaga dhiga qof arkin. Qofka horta qof walba social media ku jiro horta dhaqan uu leeyahay iyo dabeecad gooni.
Aada u weyn.
Dadkan horta Soomaali 100% way nagu wada xiran yihiin meel walbay joogaan.
Aada u weyn.
Adina daawanaysa maalin walba hadaa ku dhaho subscribe-kaas intaas adaa i gaarsiisay, adaa saan i yeeshay, anigoo adigu wanaag kaa suubsanayo, viewsna fiican kaa helayo, haddana qalbigeyga wixii ku jirin aan ogeyn Aana taas aan ugu xanuun badan.
aanan kula wadaagin.
Marka waxyaalaha aan ka hadlayo inaa fahantiin isku daya. Marka qofaa WhatsApp fariin ugu diraysaa oo social media kula jiro, ama saaxiibkaaga ahaado ama dad oo kuu dhow ahaado ama dad kaa fog ahaado, maanta niyo dana ay kaa soo gashay, inaa waxaan samaystaa rabaa, ma ku heli karaa? Waa heshay. Okay, qofka markaa heshay, views aa ka qaadatay, videoga uu kuusoo diray, markuu kuusoo diray videoga uu soo gashtay, danta adiga maanta riwaayad camal dankaa soo galaysa.
Duubi, haa.
Amba isagoo kaa fog yahay, saan barnaamijaa rabaa camal. Qofkii wuxuu iskaa dhigaa qof aad iyo aad u mashquul badan. Hal midaa wax fahansiinaa. Maanta qof aad jeceshahay oo xiriir aad la leedahay ma ka mashquuli lahayd?
Mamay.
Ya.
May.
Waa ta koowaad laisku haysta taas waay.
Macnaha waxaa ka wadaa qofkan youtuberkaas oo dadkiisa oo daawanayo waa xiriir oo kale, waa familkiisa oo kale. Waa inuu xiriiriyaa.
Marka ani camal hadda xiriir leeyahay, xiriirkayga maanta habeen walba waa inaan la hadlo, waa waajib. Because qofka mustaqbalka leeyahay waqti walba, xilli walba inaan la hadlo Oo fursad aa siisid.
inaa fursad la siiyo. Si fiican.
Okay, qofki kale saaxiibkaaga amba walaalkaaga yahay amba misene oo YouTube-ka wada shaqayn iga dhex mareys oo wax walbo inaa sidoo kale sida qofkaaga adigu ugu soo qaadaysid inaan waqtigiisa aa siisid.
aad
Wejigan saan quruxda badan dadka way siraan. Because wejigan quruxda badan maanta da video soo geli saana ah saana adaa dhaho, beena sheegay, because dadka 100% dantooda fiirsadaan, ayatiinkooda dhan waxaa waaye waa dantooda.
Ay ka horumariyaan wax walba. Laga yaabaa qofaa maaragtay oo maskiina lasoo xiriirayo.
Mise qofaa rabaa inuu wax la sameeyo, contactigiisa laga yaabaa inay ugu save garaysan tahay in dhowr qof oo asaga isdhahayo dan America soo gashaa oo social media caanka ah, laakiin fariimaha kale iyo maaragtay xiriiraha kale oo taageerayaashooda waxyaabaha usoo qoraan uguma jawaabaan.
Maya, taageeraha gooni waayo. Dadka adiga ku taageerayo YouTube-kaaga ku xir gooni waayo. Dadka adi aad la wadaagaysa shaqada YouTube-ka eh.
oo shaqo wadaaga aad tihiin. Oo youtuberka mase fanaanka, qof ala qofka aad shaqo wadaaga aad tihiin macnaha.
100% dad Nairobi la wada joogaan, dad waa wada maqan yihiin. Anyway, lucky ani qof walbo bini aadan maanta waa caawiyaa. Reality markaa ka hadlaya, xasid ma ii, cadow ma ii, daniiste ma ii, qof aan maanta aan ku danaysanayo ma jirto.
Taasana.
Dad badan Nairobi la joogo, waxa ani sameeyo ama qofka u galo inaan sheego maro, big bro. Anyway, YouTube walba waa share gareeyaa. Runta marka laga hadlayo, YouTube walba oo maanta linkiga la dhaho, abo maanta YouTube-kana inaa ii share gareysaa rabaa, linkigaaga inaa ii gelisaa.
Waxna kaama tarayso. Qofna waxbay u tahay.
Marka qofkaas waa caawisay, markuu updatekiisa bato, subscribe-kiisa bato, viewskiisa bato, beri adaa wax ugu baahanaysid. Markaa wax ugu baahatid, bro, saan ii sameey, kan ii sameey, abaa saan ii sameey.
Wallahi way dhacday, wallahi billahi taala waxaa dhacday qof la dhahayo maaragtay, war niyo hebel miya ahaa, hebel YouTube-kiisa wax jira maaha. YouTube-kiisana marka kale markuu hawada galan lasoo raadiyey. Qof maaragtay ara hebel niyo fanaan maaha, fanaan lasoo raadiyey, way dhacday, ma fahamtay? Qof macnaha waxaas abwaan ma lasoo raadiyey, macnaha qof adduunka maaragtay, you never know qofka maaragtay loo baahan doono, gacantaada gelinaya maanta tanaa barkinaya, berina tanaa barkinaya, qof waa isku baahan yahay.
Big bro, ani waxaa ku seexdaa, waxaan kusoo toosaa caafimaadkeyga tan koowaad. Dadka qaar waxay ku jiiftaan samee beri update-kaaga helay.
Ah, goormay hele? Beri maxaa duubantaa?
Beri Ani laki ah YouTube sidaa rabo oo soo galaa, sidaa rabana oo ugu maqanaya, laakiin dadka, laakiin mar walba in adiga niyadan inay saafi u ahaato.
maxaa heli doontaa? Ha. wax fiican
Dad waxaa jira niyadooda saafi ahayn oo wejigooda wanaagsan aada buuxaan. Sidaas maanta ani aan u dhahayo, dad badanaa ku arkay, big brona sidoo kale. Dad badan waa la kulmay.
Dad badanaa la kulmay, ha. May, waa arkay, aniga waa la kulmay. Aniga hadda contactigeeda qof aan hayn ma laha. Waxaan haystaa 10 sano hal contact, hal number haystaa weligay. Wallahi laga yaabaa qofka biniaadanka fariin haddaa u qortid wuu mashquuli karaa, laakiin for a meanwhile qofka biniaadan telefonkiisa intuu ka maqnaan karo ilaa iyo 3 saac, 4 saac kadib, qofka aan busy, waa mashquulsanaa oo kale.
Marka big bro, marka horta hadal inaan ku dheeraana ma rabno. Videona maanta waxaa u duubaya miga ahan YouTube-kana maanta wax soo geli, maanta YouTube-na aan soo gelin ma rabin ilaa iyo arrimahayga iga dhamaanayo, ilaa iyo waxa aan maanta damacsanayo ilaa iyo iga dhamaanayo.
Ah, maasha Allah.
Because wayna soo dhamaanaya insha Allah, updatekeygina insha Allah wuu soo laaban doonaa.
Wayna soo dhamaan doontaa, insha Allah.
Laakiin dadka 100% haddii YouTube ku jiraan waa Soomaali u badan. Dadku waxaa jiro ku walaashanayaan, ku saaxiibkaa dhiganayaan, laakiin 100% kaaga dhow haddana ku dhahayaan, bro, video aa rabaa inaan kula duubo, riwaayadaa rabaa inaan duubo, prankiyaa rabaa inaan duubo. Horta waa laga qurux badan yahay inaad soo ag fadhiisatid, kaamirad aad shidatid, aad dhahdid maanta waxaana sameynaa, waxaana sameynaa, laakiin facekan aad dadka aad ku siraysid. Haddii adi maanta ummadaada aa wanaajin kartid, waa wanaajinay. Lamber kow, qofka aa wanaajinaysa waxaa waaye waa qofka wada shaqeynta kaala dhexeeyo. Lamber labo, waxaa wanaajinaysaa dadka aad asxaabta ku kusoo xiriirinayaan, caafimaadkaaga ogaanayaan, noloshaada ogaanayaan. Maanta waxaa ku seexatid beri ku weydiinayaan.
Weydiinayaan.
Caafimaadkaaga iga wado. Laakiin haddaa ku seexda, big bro, beri YouTube-keyga wax muu duubanin, caawa ku jiifanaa, beri YouTube-keyga wax u duubanaa.
Adoo dhan ku khafiiftid nolosha dhan aa ka dhigtid macnaha YouTube le.
YouTube. YouTube irsaaqad waa kasoo gashaa, taas been ma ah, laakiin irsaaqada lagu sheegayo waxaa waaye qalbigaaga markuu wanaagsan yahay, hanti walba waa dabci kartaa, weji wanaagsanna waa heli kartaa. Laakiin wejiga wanaagsan haddaa maalin walba kusoo ag fadhiisato oo ku dhaho, big bro, saaxiib, kaale adile wax idub, kaale wax idub, aad YouTube waa leedahay ah.
Dantaada le maanta.
Danteeda bis aa kugu ah.
Qofkaas dabaal maaha, wuu kuu samayn karaa number one, number two, marka dambena wuu kuu fahmaa.
Marka marka
Marka inaad maskaxda maaragtay la saaxiibtida fiican.
Marka dadna waxaa jira faanaan oo 100% faanaan, views ku faanaan, subscribe ku faanaan, haddana kusii faanaan in dadka ka magacawan yihiin. War magacan aada dhisatay qof kale wuu dhisan karaa, taa aaminsanahay.
Dadaa kaa horeeyey, dadaa iskuloodaa tihiin, dadaana maaragtay kaa dambeeya.
Marka Marka waxaa dhihi lahay asxaabta i daawanayso, weligeyga arrin YouTube ah kama hadlin.
Weligeygana inaa igu dhaho YouTube leydan maxay ka hadlaan daba tixraac. Big Bro waa sheekeysanaynay caawa bis isku imaanay.
Hadalkiin baa haa.
Wada hadalkiiyaana soo dhex galay inuu saan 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 misku aragtaa ku dhahay. Big Bro wuxuu dhahay 100% waa arkoo dhahay. Big Bro su-aal weydiiyey: meeqa qof aa maanta caawisaa jirtaa ku dhaha, aa magac usoo samaysay? Meeqa qof aa garab aa siisaa jirtaa ku dhaha, misena YouTube-kaaga aa dadka aa ku bartay? Wallaahi way badan yihiin. Dadkii aad lagugu bartay inaa mar walba xasuusinaatid. Haddaa maanta ani aad lee kaa barto oo ku inkiri beri oo ku dhaho, "Bro, chance kugu raadinaya, magacaa kugu sameynayay, kuma garanayo maanta wax."
Mase meelaha qaar baa la tagtay dee.
Ah, meelaha qaar iskala weynaanay.
markii lagu weydiiyo Markii lagu weydiiyo dee, yaa magacan kuu samey, mise yaa la soo shaqaysay, Mase yaa ku dhow markii lagu dhaho, mase laki lagu soo sawirkiisa lagu horkeeno.
Isla weyni.
Ah, ninkan ma kasay camal.
Marka Dad waxaa jiro aa garab aa siiyo, ani laki ahaan aa caawiyo 100%, aa Nairobi ila joogaan, aa waxaa ku arkay markii meel camal noloshooda laga wareysanayo ama noloshooda wax Laga weydiinayo.
Laga weydiinayo. Oo waxyaaba kala sheegaya.
Oo waxyaalo kala sheegayaan.
Oo runta sheegaya.
Runtan ay sheegayaan.
Xaqiiqada aan taagan.
Xaqiiqada dhabta aana ka hadlaynin. Kama xumi maanta qofka hadduu ani inkiro ama Big Bro inkiro. Kama xumi, laakiin qofkuu ku og yahay, qofku wax adi kuu qabtay wuu ku ogyahay, because maanta magacan maanta kaligaa ma sameynin. YouTube-kan kaligaaga maanta inaa furatay, kaligaaga 100% ma duubeysid. Laasiman qofka kula duubaay, laasiman dadaa u baahan tahay. Dadkaa u baahan tahay haddaa qalbigaaga daacad u yahay, horumar waa la gaaray. Marka hadal badan inaan sii wadno ma rabna ani Big Bro. Arrintaana waxaa waaye dadka YouTube leyda ay ku socotaa xaqiiqada dhabta.
Hadal badan, hadalka gunaanadkiisa muhiimadda waxaa waaye Wax walba markii lasoo wada oo ujeeday leedahay.
Hadal badan yeesho.
Wadaadka maanta dhan suu wax u sheegaya, u wacdinayo, alla ka cabsiga kusoo gabagabeeya. Macnaha ujeedkeena iyo targetkeena annaga waxaa waaye dadkan baraha bulshada isticmaalo, kow dhexdeena qalbiga iyo niyadda la isku furo. Dadka idan daawanayana aan isku dayno inaan maaragtay Niyadeenna waxa ku jiro oo runta ah afka waxa ka sheegana iyo niyadda inay islahaato, intaasaa muhiim ah.
Qanci karno. Ogaadaan. Big Bro, marka videoga waa soo afjaraynaa. Ani hadda inaan wax sheego ma rabi, laakiin waa sheegaa. Ani YouTube aan leeyahay, Big Bro. Dadkana mar walba way raadiyaan, laakiin YouTube-kaaga maxaa ku dhacay, update ma tihid, dadka kale YouTube-ahooda waa kasoo muuqataa. Ta koowaad alle dhaho taas waa. Maanta YouTube-kayga anoo og inuuna maanta 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin aan soo gelin wax, anigoo og aa dad kale aa iska caawinayay, aa wax usoo duubay, Aa ka hormariya.
Aa ka hormarisaa.
Qofka maanta adiga YouTube-kaaga aa ka hormarinaysa, hadduu ad beri ku inkiro, see dareemi leed, Big Bro?
Wallaahi billahi xanuun waay, laakiin ani dabeecad male, waan dharbaaxi lahaa wallahi. Laakiin waa xun waay, ma fiicno.
Big Bro, marka ani hal hal mid
Wallahi. Because dantaada ugu tagtay. Dantaada aad ugu tagtay qofkaas.
Danteeda qabatay.
Danta qofkaas aa qabatay.
Danta qofkaasaa qabatay. Marka danta qofkaas aa qabatay, hadduu aa dhahday kaale miy maanta video YouTube aad duubana oo kaa jaakir ku dhaw busy ah, mashquula ah.
Oo haddana ka hor imaado haddii kale.
Haddana ka hor mar walba haddana ku dhahay Haddana ku dhahay kaale video YouTube iyo duub ku dhahay.
Asagoo waxba haynin arag. Isku xishoon dhihi lahaa.
Marka Daacadnimadeeda ummadda dhan way sheegaan 100%, sida aniga ummadda aa ka maqlay waayo.
Ceeb intaasaa kugu filan.
Big Bro naftigiis waa kana.
Sax, may waan qiray Lucky Boy qof nadiifaa tahay, waxaa tahay jaraanjar ee dadka qof walba aad soo qabatid kugu gudbaa tahay.
Wuxuu Qofaa ogahay oo mar walba waxay dhahay daacadnimadan aa ku socotid mar un bay kugu goy doontaa.
Maya, laakiin waxaan kuu sheegaa daacadii ma hungoodo. Asxaabta ku xiran channelka walaalkii inaad maaragtay walaalkii maaragtay dee wixii oo caadiga laisku ogaa in maaragtay targetkiisa inuu gaaro.
Targetkiisa. Marka ani daacad haddaa ahay, wejigan daacad ma naqanayo, laakiin niyadda qalbiga daacadda qofka qalbigiisa kasoo go'a.
Subscribe yaa la
Marka waxaa dhihi lahay ummadda 100% dadka inay soo hor fadhiistaan dhahayaan saana ahay kana ahay, beenta badan noloshaada way dhibaateysaa. Beri waxaa ahayna haddaa iska dhigtid waa lagu soo qabanaa. Marka waxaa dhihi lahay asxaabteeda inta liga maqnaay iyo inta channelkeyga aa ka maqnaay, arrin familkeyga iyo gooni ah aa ugu maqanay YouTube-keyga.
Insha Allah.
Maniidhahay waa xanuunsanahay, dadka waxay iga bartay waa xanuunsanahay, laakiin arrin familkeyga.
Arrin family aa soo gashay.
Arrin familkeyga ah. Dhanka familkeyga ah. Waa dareemi kartiin qofka familkiisa mar baa doosoo dhex galo.
Waa arrin xasaasi waay.
Arrin Xasaasiya jirto.
adag waay.
Marka dhanka familkeygana arrinta ii haysato inaan dadkan la wadaago privatekeyga ah ma dhaceyso. Marka waxaan dhihi lahay mar walba aa horumar aad sameynaysid, Dadkaaga iyo diintaada ku gaar.
Insha Allah.
Marka Insha Allah, waan isoo laaban doonaa insha Allah.
Saasaan oo ballan, insha Allah.
Maalmahan gudaheedana way arkaysiin riwaayadooyinka qurux badnaa, challenge-yooyinkii, prankayaasha, insha Allah waa arki doontiin. Laakiin waxaan iiga tegi lahay ummadda i daawanayso, dadka 100% waa ku wada xirantihiin YouTubeleyda dhan Soomaaliya. Ha u malaynina qalbigooda inuu daacad yahay. Qalbigooda waxa ku jiro uqdad, uqdad wax la dhahayo. Uqdadaasne mar walba qofka kama baxayo ilaa iyo calooshiisa qofka kale u furfuro. Marka waxaan dhihi lahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.